Soo dhawaada kheyr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada ka socda gudaha dalka Ethiopia. Nimankii Oola ahaa oo digada ka dhigay ciidamada Ethiopia, boqolaal askari oo markaas jidka loogu galay gobolka Oromia ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa Eritrea oo markaan iyadana soo jeesatay, sheegtana in Ethiopia meel iska saari doonto, dhulkeedana aan cid taaban karta aysan jirin. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay wadahadallada Ciise iyo Samaroon iyo qayb ka mid ah Samaroonka oo dhaaranayso. Xaaladdu ma sahlano, meesha ay ku dambeyn karto gobolka Salal ayaan iyadana soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey dowladaha caalamka oo go'aan ka gaaray ictiraafka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro oo ku jahwareersan xaaladda ku xun tahay ayaan soo qaadan doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Somaliland, isagoo sheegay in go'aano muhiim ah ay soo bixi doonaan. Arrintaasna waa falaqayn doonaa barnaamij Shargareeb Melfi Garsi. Waxaan ku hormarinaa dowladda Ethiopia ciidamadeeda oo socda gobolka Oromia ayaa jidka loo galay, waxaana la sheegay in 100 askari in ku dhow laga dilay, dhaawacun intaas uu kasii badan yahay, gaadiidkana lagu gubay. Arrintaas waxaa samaysay jabhadda Ola oo iyadu markaas jidka u gashay ciidamadaasi, hubna way ka furteen aad u tiro badan. Marka haddii jabhadda Ola ay hub ka furanayso ciidamada dalka Ethiopia, sidee ku difaaci karaan oo dalka Ethiopia ku difaaci karaan? Maxay samayn karaan haddaba niman Ola la yiraahdo ugu tabarta yar dalka, maxaa la yiraahdaa, Ethiopia jabhadaha ka jira jabhadda ugu tabar yar ay tahay, oo maxaa la yiraahdaa maalin jidka inta u gashay ay hubka ka dhiganayso, maxay tabar ay leeyahay dowladda Ethiopia ay leedahay la isweydiinayaa. Tigray waa kusii dhiman tahay oo iyadana waxa waaye waa ka adag yihiin, niman adag waaye. Fano waa niman adag, Amxaarada waa dagaalamaan, ayagana waa u joogaan. Eritreyana xaaladeedu waa og tahay oo go'aanay gaartaba. Dowladda Eritrea waxay ku hanjabaysaa cid alle cid dhulkooda iyo baddooda soo hawaysan kartaa ma jirto, cir iyo dhulna hawadooda way u xiran tahay. Haddii Ethiopia isku soo daydo dhulkoodana inay markaas kabaha la dulmari karto. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed boodboodkii hadda waxaan u malaysaa inuu soo degayo, sababto waqtigiisana waa gabaabsi. Ethiopia ina doorasho ka dhacaysa lama garanayo, laakiin sanadkan 2026 wixii ka dambeeyo Abiy Axmed shaqo kuma laha. Marka si walba ahaataba halkan ayaan kusoo gudbinaynaa xaaladda meesha ay ku dambeyso. Buuquna wuu sii kordhayaa, dagaalada iyo arrimaha jirana ma sahlana. Marka dowladda Ethiopia buuqeeda iyo sawaxankeeda wuxuu ku egyahay keliya war gudahaada bal Ethiopia soo xaliso. Hadday gudahaada xalisan karto, kadibna wadamo kale la dhili karayn karta, laakiin adoo gudahaada xalisanin wadamo kale lama dhili karayn karti. Si walba ahaataba Ethiopia iyo buuqeeda iyo dagaalkeeda iyo badaha ay raadinayso meesha ay ku dambeyso halkan ay ku daawan doontaa. Haddaan tagno gobolka Salal iyo Awdal, labada gobol ee Salal iyo Awdal xaaladooda aad ay weli u qasan tahay. Beesha Samaroon qayb ka mid ah waxay aaminsan tahay in Ciise lala dagaalo lagana saaro gobolka Salal. Qayb ka midana hadda wadahadal ay kula jiraan beesha Ciise oo ay ugu horeyso beesha Bahabar Celi oo iyadu markaa deris la ah beeshan Ciise. Marka labada beelood haddii heshiiyaan xataa waxaa meesha ku jirto isla beelaha kale ee Samaroon ayaa qaarkood waxay leeyihin waa dagaalamayna. Laakiin waxaan u sheegayaa Samaroon oo midaysan ugaaska dhankiis ka socdo iyo Ciise oo midaysan oo ugaaska dhankooda ka socdo in la heshiisiiya aniga aaminsanahay. Laakiin Somaliland intay wax dhoodhoobto, Cabdullaahi Sandheer wasiirka arrimaha gudaha inta meesha loo diro, dadkan la isku jijiido oon wax saxan meesha aysan oolin, hadhow labadan beelood isku dhici karaan. Inta hadda ka dhimatay iyo inta ka dhaawacantaa dhibaato ugu filan. Midda kale, culeysyada jira waxaa ka mid ah Somaliland inay meeshan gobolka Salal ayada xukunto maba aaminsanaba. Waxay keliya aaminsan tahay inay Awdal xukunto, laakiin Salal ay tahay dad maxaa la yidhaha cadow dhul ay degan yihiin aaminsan tahay. Taasna wax saxa ma ah. Cabdiraxmaan Ciro meelo kale hadduu ku mashquulsan yahay iyo aqoonsi, dadkan kale ee wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada iyo waxaana la rabaa inay dadka bulshada dhex galaan. Iroonimo Ciisow, war meeshaan waa wada degannahay, nabad ha lagu wada noolaado. Haddii la yidhaahdo xeer Ciise iyo arrimihiisana waa laga heshiin karaa, wax aan laga heshiin karin malaha, wax walba waa laga heshiin karaa in la soo fariistaa ka horeysa. Laakiin haddaad tirahdo Ciise oo yidhaahdo aniga Samaroon ma aqoonsani, Samaroon oo yidhahdo Ciise ma aqoonsanin, kadib aniga waa ay baran doontaa hubkayga aan la soo baxdo. Waxaa markaa ilmaha dugsileyda ahayna la samayn jiray oo waxaa waaye hebel oo hebel aabbaha waa kan, adna aabbaha waa kan, laba xariijinta dhulka lagu xariijiyo labadaba la tirtiray, kii tirtiray oo kan kale fir ku bilaabay, waxaasoo kaleetaa meesha ka socoto. Markaan waxaan aaminsanahay in dowladda Itoobiyana qorshooyin iyo shirqoole ay dhigayso, dowladda Imaaraadka Carabtana shirqoole ay dhigayso, wadamo kale oo reer galbeed ah ay shirqoole waaweyn dhigayaan. Qorshooyinkaas iyo shirqooladaasna waxaa loo baahan yahay in lala socdo, in lala socdo. Waxyaaba badan oo ka hadli karinaa jiro oo aad markaasi oo jiro oo dadka inaad xogtooda usoo gudbiso aad u baahan tahay, laakiin haddii aad sheegto lagu arkayo maxaa la yidhahdaa inaad qolo la jirto. War Ciisan anagoo aan maxaa la yidhahdaa Soomaalinimo iskagama sokeyno, Samaroon Soomaalinimo iskagama sokeyno, dad maxaa la yidhahdaa Soomaalinimadaas naga wada dhexeysana. Laakiin waxaa la rabaa qofka dulmiga wada in loo sheego. Samaronow dulmiyaa wadaa, Ciise waa walaalihiin, dhulkan u daaya Ciise oo xeerkoodaas ka xustaane, dhulkanna waa la degan yahay ka leexda in la yidhahdo. Samaroon Ciisena in la yidhahdo Ciise nimankan waa walaalihiina, hub ha usoo qaadan, ha usoo guurinine, war meeshiina degnaada. Jabuuti iyo Somaliland siyaasadda isku hayaan waa iska siyaasad, waana dhammaanaysaa. Diyaaradaa la joojiyey, Jabuuti Somaliland isku dhacay, baasbooradii lagala laabtay, intaa kan la yeelay, waxaasoo dhan waxa waye waa arrin siyaasadeed waay. Marka arrinta siyaasadeed inay adigu ku dhex saamayso ma ahin.
Siyaasadda waxba idin kama gelin. Dad waxaa jira meel degan oo ku nool oo ilmahoodii xoolahoodii dul deganaa tihiin. Haddii marka ilmihii aad ka qaxdaan iyo xoolihii kala haadaan oo ninba meel ku carar oo dur cilaa aad maxaa adoo guri iyo hooy heli kara aad dur cilaa ilmaha siixisa, bal ka war, wax fiican maaha. Teeda kale, Ciise iyo Samaroon Hargeysa laga wada helaa, Saylaca laga wada helaa, Boorama laga wada helaa, meel walbay wada joogaan dadkan. Waxaa la Soomaali waa isdhex galaan, meel bay isugu dhex jiraan. Wiil waxaan arkay dhahaya, "War aniga Samaroon ahay, hooyadeena waa Ciise, ilmaha ila dhashay ina waxaa la yidhaha oo kala aabba aan nahay waxaa la yidhaha waa Ciise, aniga bisaa Samaroonka ah." Wuxuu yidhi dhulka Samaroonka usoo cararay, hooyadiis iyo walaalihiisna dhulka Ciise ay jiraan. Marka fiiri bal wiilkaas hadda qoyskiisu ka dhex baxay, Samaroonnimo uga dhex baxay. Uma tegi karo yidhi, hadda uma tegi karo, Samaroon ahaana lay dilaya. Marka waxaa la rabaa dadkan dad bulshada isku dhex jira waaye. Dagaalkuna dadku waa isqabtaan, carab iyo ilka isugu dhow waa isqoomaan, laakiin xalka in laga soo laaban karo ama wixii laga heshiin karaa loo baahan. Haddii marka qolo walba ay tirahdo anaa saana iyo anaa laandheera iyo anaa dilaay anaa waraaba anaa dadka laqo, hadday tirahdo Soomaali wax laqdo oo wax tirtirto oo qabiil burburis waa la waaye. Qolo walba waxa waaye waa meeshii ay degnaan jirtay weli way degan tahay. Ha la soo yareeyo ama ha dhama ama maxaa la yidhahdaa dadka hala dhameeyo ama yaa la dhameynin, weli dadaa ka nool. Marka waxaan leeyahay Soomaali way is dhameyn weysay, wala ha laisku tijaabiyo nabadda, dhanka nabadda hala aado. Ciise iyo Samroon waa dad gob ah, dhulkooda nabad ahaan jiray, dagaalka aan jeclayn. Ciise waa run dagaal haysan jiray, dhulka dowlad deegaanka haysan jiray, gobolka City Canfar kula dagaaleen, Oromo kula dagaaleen, Amxaari balaayo kula dagaaleen, dhibaato badan waa soo mareen. Halgankina waxaa waay saaxiibo. Laakiin Samroon waxaa lagu yaqaan dhulka waxbarashada, dagaalkii hubkana shaqo kuma lahayn, ay nabadda iska jeclaayeen. Somaliland imaanayso iska burburinaysay, SNM imaanayso way leynaysay. Hadda u dambeeyay 30 qof aa laga dilay, 100na waa laga dhaawacay. Samroon dad dulqaad badan waay, dad aad u dulqaad badan oo dhulkooda ilaashada oo noloshooda jecel oo Soomaalinimada jecel waay. Laakiin Somaliland waxna uma ogola oo maxaa la yidhahdaa isheeg dadkii inay taliyaan oo waddanka maxaa la yidhahdaa qayb ka noqdaan ma ogola. Waxay kale aysan u ogoleen maxaa la yidhahdaa gobollada waqooyi inay ka taliyaan. Samaroon hal mar ay ka taliyaan, halka marna waxaa looga taliyey Saaqa aseestay xalha looga dhigay daar riyaalka, laakiin inta kale shaqo kuma lahayn. Markaan waxaan aaminsanahay dadkan waxna looma ogolo, nin walbana asaa wax isla jecele. Dadka walaalaha wax isla jeclaadaano, ha walaaloobaano, waxna hala qaybsado. Ictiraafka Somaliland meel uu yaalo maanta oo la yiraahdo halkaasoo yaala ama la aqoonsanya ma jirto. Qolo way jirtaa oo isku bushgaraynayso, wax isku daydayaysa, laakiin haddii 150 wadan xataa ku aqoonsato waxa mataraysid, sababtoo aqoonsigu waxaa la rabaa 193da wadan adduunka ictiraafka haysata inay ku aqoonsayin la rabaa. South Sudan u dambeysay wadan la aqoonsaday 2011 ilaa hadda dhaqaale ma leh, budget ma leh, wax soo saar ma leh. Shidaal yar oo ceyrina laga qaataa, in dhayartu ay ka qaataan, Chineska ay ka qaataan. Markay wax u keenayaan dhaqaale uma keenaan, waxay u keenaan gaadiid iyo hub ay u keenaan. Hubkii gaadiidkana ayagaa isku laayo. Marka baasha in la fahmaa la rabaa, qorshooyinka waaweyn ee la iska leeyahay, danaha fogfog ee jirto, khiyaanooyinka faraha badan ee jiro, waxaasoo dhan inaad la socoto ayaa loo baahan yahay. Marka Somaliland buuqan iyo sawaxankan iyo waa go'eena iyo waxaan waa iska waqti lumis, meel ay gaari doontana ma jirto. Si walba ahaata wixii kasoo kordho ishaan ku hayn doonaa. Jabuuti iyo Somaliland xaaladooda waa sii xumaanaysaa, khilaafkoodana waa sii badanaya. Mar mar ka dambeysana xiriirkaa la isku sii jaraya, baasaboorada laga laabanaya ganacsatadii, maxaa la yidhahdaa Muuse Biixi kamid dadka baasaboorada laga laabanayo. Diyaaradda Jabuuti Air waa la joojiyey, shaqooyinkii xiriirka dhexeeyey waa la joojiyey, xadka Lawyacaddo waa la xiray, meel kasta waa kasoo xirantay. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa keenaya Soomaalida la kala goynayo, Jabuuti diidan tahay. Laakiin hadda ka hor muddo 10 sano ama kasii horba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu aaminsanaa in Soomaalida maxaa la yidhahdaa Somaliland in lagu dhibo Soomaalida kale oo ictiraaf helaysaa iyo waxaas inta la yidhahdo lagu dhibo baasabooradooda, maxaa la yidhahdaa warqada isaga soo galaan, baasboorro la siiyo, Somaliland lagu caawiyo, waxaasoo dhan uu sameynaya. Hadda laakiin kuleelkeedu arkay. Marka baasha waxaa waye dab nin ku gubtaan dambiskiiska carara la dhihi jiray. Haddayna Somaliland ay go'doon ay weli ay raadinayso goonigoosad, waxa ay raadinaysana wax Soomaalidan u ah aysan ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle hadda ogaado. Si walba ahaato ayadana wixii kasoo kordho ishaan ku hayn doonaa. Koonfurta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirqool waaweyn u dhigayo ninka Cabdiraxmaan Cirro ah, Awdal State oo maamul ka dhigo, Salal oo iyagana markaas Awdal State lagu dari doono, labadaas maamul oo la isku dari doono, Waqooyi Bari oo hub iyo saanad military la siin doono, ciidamo markaas la geyn doono Waqooyi Bari ayagana oo halkaas ka howlgeli doono. Howlo badan aa soo socdo. Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa soo dhow, isagana madaxweynaha Soomaaliya tegi doono. Arrimo waaweyn oo Cabdiraxmaan Cirro aan u cuntamayn ayaa soo socdo oo asaga maxaa la yidhaha shirqool u ah. Meelo badan oo laga soo xiri doono waa jiraan. Dhanka xoolaha nool ee la dhoofinayo waa laga soo xiri doonaa, single entry waxa la yidhaahdo oo iyadana Muqdisho la isugu tegi doono diyaaradaha internationalka ah, ayadana waa soo socdaan. Marka ninka Cabdiraxmaan Cirraa go'doon weyn oo weyna kusoo socdo, meesha ay ku dambeyso iyo qorshaha sida uu ku hirgalana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Dad fara badan aa aaminsan in Somaliland aan pressure la saari karin, laakiin pressure waa la saari karaa, sababtoo maamulada hadda Puntland iyo Jubbaland pressure badan ay dowladdu saartay. Ugu dambeyntiina pressureka culeys weyn inuu saaran yahay waa laga dareemi karaa labadaas maamul. Laakiin meesha ku dambeyso iyo xaaladda siday noqotaba halkan ay ku daawan doontaan. Barnaamij Shargareeb Melfi gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamijyada kuma doono, amaan Allah.